Magaaladan caasimadda Soomaaliya waaye, Muqdishoa la yidhaahdaa. Muqdishona inay shacabkeeda iyo dadkeeda inay khidmayso waajib saaran waayo. Waxaan rabaa inaan uga faa'iidaysto meeshaani canshuurta wasaaradda maaliyadda ay maaragtay maalin dhow ay soo rogtay oo cid walba madaxweynaha uu ka hadlay, ra-iisul wasaaruhu uu ka hadlay oo laga wada hadlay. Haddaan canshuur la bixinin dalku noo dhismi maayo, dowladnimaduna istiqraar iyo heli mayso, horena loo dhaqaaqi maayo. Waxaan leenahay ha dhibsanina waxa yarkaa canshuurta ah. Waxaa ay la garab socoto dowladda hoose mar kastaba waa ugaar, canshuuraheeda iyo waxeeda waa ugaar. Maxaa yeelay waxqabadaa laga rabaa, iskuulaadkii, isbitaaladii, jidadkii, howlaa laga rabaa. Marka yaan maaragtay leesdhihin wixii oo dhan miyaa ma meeshaas kaliya ah. Dowladda hoose qaabkay u shaqay jirtay u shaqeeyeysaa, ilaa iyaduna waxay dana digital ay ka wada dhigato sideedii u shaqaysanaysaa. Taasna waxaan rabnaa inaan uga faa'iidaysano. Cabashadii bajaajleydana waa adiga ka dhawaajisano, waa adiga maalinood laga jawaabay, ganacsatadiina waa laga jawaabay. Waxaan rabnaa dad shacabkiisa iyo dowladdiisu gacma is haystaan oo horu soconaya inaan noqonaan rabnaa, saan u gaarno dalalka hore u dhaqaaqay oo naga tegay, saan uga daba tagno in sha Allahu, waana la guulaysanaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.